Gaza, arrinka Gaza horta ma ogtahay shacabka Carabta, Imaaraad Carab, Sacuudiga, Masarta, kuwan warba uma hayaan inta badan waxyaabaha idinkaa aragtaan oo muuqaal ahaan idin soo gaaro, war uma hayaan. Sababtu maxay tahay? Aljaziiro oo ah telefishinka keliya ee soo gudbiyo dhibaatooyinka ka jiro, waa telefishinka keliya. Alcarabiya xitaa ma tagaan meeshaas. Aljaziira waa la mamnuucay. Yaa mamnuucay? Sacuudiga. Inaa ogeedaa laga yaaba, haddaadan ogeen hadda madaxa ay gacanta saaro. Sacuudiga Aljaziira waa mamnuucay, ma daawan kartid. Masar Aljaziira waa mamnuucday, ma daawan kartid. Imaaraadka Carabta waa mamnuucay, ma daawan kartid. Baxreyn sidoo kale. Carabtii Aljaziira, annaga oo waddan qurbo shisheeye afqalaad looga hadlo, America la dhaho, Canada la dhaho, Ingiriis la dhaho, Jarmal la dhaho, Aljaziira daawan kartaa. Waxyaabaha ka socda habeen kastaa hor fadhinaa. Adoo Sacuudi joogtid Maka ma daawan kartid. Soo yaab ma lahan. Sababaha waa idin sharxi doonaa, laakiin muuqaalkan ujeedadiisa waxay tahay shalay maamulka Israa'iil waraa ka soo yeeray, warkaas oo ahay in ay go'aansadeen in Gaza ay la wareegaan qaab military ay oo la wareegaan. Su-aasha marka adiga isweydiinaysaa waxay tahay, war oo walba soo dagaal ma soconin? Soo ujeedadooda ma ahayn inay la wareegaan? Soo qacdan iyo qubtan iyo dhibaatadan iyo qaxarkan iyo gaajadan iyo waxaana arkaysid soo ma ahayn qorshe Yuhuudda ee maxay tahay hadda waa la wareegeynaa, maxay tahay? Waxaa kaloo isweydiinaysaa su-aasha aniga isweydiinayo oo ah, waxaa soo hadlay 2 maalin uun ka hor, Ingiriiskaa hadlay, Isbaanishkaa hadlay, Canada hadashay, Faransiiskaa hadlay, Jarmalkaa hadlay. Kulli shantan dal waxay dhaheen bisha Sebtembar marka la gaaro Falastiin waxaan u aqoonsan doonaa dal inay yihiin dal aan u aqoonsan doonaa. Dalalkan Yurubaa dhahay. 2 maalin kadibna Israa'iilaa soo booday, maxaabaa la aqoonsanaaba? Gaza qabsanaynaa, West Bankaa qabsanaynaa, waa la wareegeynaa. Horta niyo waxaan waa siyaasad. Xaqiiqada marka laga hadlo waa siyaasad. Intaan qaxarkan iyo dhibaatadan iyo gaajadan iyo dilkan iyo qushtan socoto, wax war a kama haysid Carabti. Masar ma hadlayso, CC oo kusoo hor istaagayo tallaaba qaadayna waxba anba dhahay ma maqlaysid. Imaaraadka Carabti oo hadlayo ma maqlaysid. Sacuudiga iyo Israa'iil xiriirkooda wuu fiicnaaday, sida aa ka warhayseen Aljazeera xitaa ay soo bandhigtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sacuudiga intayna soo hor istaagaan xiriirka uma aysan jarin Israa'iil xasuuqa iyo dhibaatooyinka laga wado ama ay ka wadaan Gaza awgeed. Sacuudiga ma jarin xiriirkii oo sidii u socdaa. Sheekadan marka Yurubiyaankan iyo Canada oo hadda nasoo hor istaaga oo dhahayo Sebtembar markii la gaaro waa aqoonsanaynaa, aniga waxaan aaminsanahay waxaan inay isku xirxiran yihiin. Waaya, waa siyaasad, qorshee ka wataan Carabta. Waxaa anigu u fahmay dalalkan Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo kulli Carabta inay u qaateen sidoodaba inay yihiin ey madax eyga. Ma ogtahay madax markaa usi salaaxid si kastoo u qeeliyo iska aamusa, madax salsalaaxa aniga u fahmay. Horta Gaza waxaa rabaa dadka igu xiran Gaza, dad badan aanan ka warhaynin waxay u malayaan dadka qaarkood sida comment ku arkay Ghazada lagu sheegaya suuq Bakaaraha inaa la egtaa dadaa u malay. Dadna waxay u malayaan Ghazada la sheegayaba Xamarweyne inay la egtaa, yani Muqdisho. Ma ahan. Saa u fahantid, laba magaala kuusoo qaadanaya Gaza cabirkeeda, dhirirkeeda. Saa u fahantid, Gaza saa ujeedaan waxay dul saaran tahay magaaladaas waa Maka, magaalada barakeysan ee Maka waa Sacuudi Arabia. Gaza dul saaran. Gaza cabirkeeda fahm. London qofka tegey haddaadan labadan magaalo haddaadan tegin, reer baadiya tahay marka, ama Maka ama London. Sababta ay kusoo qaadanaya waxaa waaye waxaa aaminsanaya Soomaalida badankood labadan midkood un inay tageen. Londonna waa tanaa oo Gaza ay dul saaran tahay. Cabirka marka Gaza ciyaar ciyaar maaha. Ilaa waqti xaadirkan aan wada hadleyno, qolada loo yaqaano Xamaas ee hubeysan ee Gaza military ahaan joogto, ilaa hadda 50 qof oo Israa'iil ah ayay dhulka hoostiisa ku haystaan oo la garan la'yahay meesha ay ku hayaan. Maxaa yeele waxay samaysteen sida dooliga oo kale maaragta, waxay samaysteen 150 waddo oo dhulka hoostiisa marto. Israa'iil kanay dudumine, shan kalaa soo baxday oo xag ku taalo, shantii aaday, 10 kalaa xagga laga sheegay. 3 sano ay qacda ku hayaan, ilaa hadda waa la dudumin la'yahay. 50 qof oo Yuhuud oo la haystana meel lagu haysto ilaa ay haddeertaan dhulkan Gaza waa la garan la'yahay. Na soo celi marka Gaza taariikhdeeda saa u fahantaan. Hadda ka hor Masar Ayaa gacanta ku hayn jirtay Gaza. 1948, 1948 marka Israa'iil dal ahaan loogu dhawaaqay, waxaa duulay Jordan iyo Masar aa duulaan qaaday. Waxaa la Masar waxay qabsatay Gaza. Ghazadan laguu sheegaya maanta xasuuqa laga wado, ciidamo Masraa fadhiyey oo awood ku haystay. Meeqa sano? 19 years, 1948 ilaa 1967-dii. Gaza 19 sano mayro waxaa hayay Masar hays. Marka alultima dagaala looga soo saaray dhulkan West Bank, asagana hadda Falastiiniyiinta ay joogaan ay ku ganacsadaan, Jordan ayaa haysan jirtay. Dagaalkii kadib adiga Ingiriis iyo Faransiis waxbaa soo caawiyey Yuhuudda, sidaas dhulkan ay ku qabsadeen. Markii dambe heshiis dhanka UN-ka ah ayay dib uga gurteen Yuhuudda markay dhulkaas ay ku jireen 1970-meeyadii. Gaza waxay gacanta u gashay dadkii Falastiiniyiinta ahaa meeshaas u dhashay ee haystay. Laakiin Falastiiniyiinta weligood way ogaayeen qorshaha inuu yahay dhulkaas in la qabsado. Tii amaanta na hortaagan. Marka Maraykan iyo Yurub iyo taatikay degeen, Carabtii shicibkeedii dhagaa laga qabtay dhab. Aljaziira ka mamnuuc, CNN iyo waxbay daawadaan. CNN markaad daawatid kama hadlaan inta badan dhibaatooyinka jiro, kama hadlaan baab kale iyo aag kale iyo waxbay kugu furaan. Aljaziira laga mamnuucay. Madaxdii Carabta, sida anaga hadda madaxdeena Soomaaliya noo joogto ee Etoobiya uga baqaan aa aragteen oo maalin kasta aa ka soo hadalno, oo Kenya uga baqaan aysan, sidaas oo kale ayaa Carabta reer galbeedka uga baqaan. Carar waa kaasaa, Carab Taraambo wax ka sheegaayo, Netanyahu wax ka sheegaayo, adiga bal arag. Imaaraadka Carabta markaad joogtid, masaajidka khudbada wasaaraddanaa loo xilsaaray inay kaa fiiriso waxyaabaha aa sheegaysid, aa qoraysid. Warka gebagabadiisa wuxuu yahay, reer Gaza ayaga la dagaalamayo, ayaga lay dhimanaayo, ayaga la yani arrinkaas oo dhan ku jiro. 3dii ilaa 4ta maalin adig isbuuca soo socdo sheekada way sii qaraaraan doontaa, maadaama hadda golaha wasiirada ee Yuhuudda Israel ay go'aansadeen in duulaan military oo saf ballaaran ah ay ku qabsanayaan Gaza guud ahaan. Bal waa arki doonaa sida noqoto. Weli Xamaasa meesha fadhiso, laakiin ani waxay ila muuqataa markaa xisaabta iyo taariikhda isku dhudhufatid, waxaan dhinac bay u socdaan. Adigoo Soomaali ah aad danqanaysid, Carabtii ma danqanayso. Danta horta ugu weyn ee la lahay intaas ahayd. Carabta sideedaba la aamusiyo kacdo iyo adduunyo kale oo hadda socota ma arkaysid. Waa shibay shib waay, normal ay noqotay, macnaha normal in dhul lagaa qabsado, lagaala wareego, hadda normal iska noqotay. Kolley fariina meesha isku jirto aan wada fahmi doono insha Allah.